Kusoo dhowaada Danguud Media Network. Dokumentigan iga dambeeya waa declassified CIA documents oo loogu talagalay dadku in loo ogolaa dadku inay akhristaan. Waxaa ku cad oo ka muuqda heshiis dowladda Talyaaniga iyo Emperor Menelik, boqorkii Etoobiya, ay wada galeen 1897-dii. Heshiiskan waxuu dhacay kadib markii boqor Melilik oo uga adkaa Talyaaniga dagaalkii Adwa, wuxuuna loo ogolaaday inuu noqdo Etoobiya noqoto markaas awoodihii qaybsanaya Bariga Africa, Soomaaliya, Horn of Africa, Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska iyo Etoobiya qayb ka ahayd. 130 sano waa masaada laga jooga maalintaas. Maanta waxaan ognahay inay Etoobiya hanqal taagayso sidii ay bad Soomaaliya uga heli lahayd, welibana ay ku adkaysanayso inay tahay xaq iyadoo ay leedahay. Waxaan ila wadaagi doonaa documenti aan duubay oo dhowr qaybood ah oo 2008-dii maraan Soomaaliya tegey, iyadoo dowladda Etoobiya iyo maamulka Cabdulaahi Yuusuf ay Xamar ka talinayaan. Socod dheer oon documentation uga sameeyey magaalada Muqdisho oon ku soo dhameeyey shirkii Jabuuti ay ku heshiinayeen isbahaysigii Casmara IRS iyo dowladdii kumeelgaar ka ahayd oo madax ka ahay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, prime minister oo ka ahay markaas Nuur Cadde, Allah u naxariiste. Waraysiyo aan la yeeshay mas-uuliyiintii wadahadalladaas ku jiray shirkii Jabuuti ka dhacayay oo caalamku u wada joogay, waxaa laga hadlay inay ahayd Etoobiya iyo Soomaaliya ka bax. Waxaan wareystay dad dulmano u ah, dhibano u ah soo gelitaanka Etoobiya, xasuuq iyo dhibaato ay ka geysatay ciidamada Etoobiya, xanuunka ay u geysteen dadkii koonfurta Soomaaliya. Waxaad arkayseen maalmahan in dad Soomaaliya ay u dabaaldegayaan ama ay ku hadlayaan si aan qarsoodi lahayn, xishood lahayn, taageerada ay siinayaan Addis Ababa. Markay arrintu imaato qadiyad Soomaaliyeed, markay imaato qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya, waxaa keliyaho oo la loolami kara oo lasoo agdhigi karaa waa islaamnimada. Soomaaliya waa muqadas, waa waajib ilaalinteeda iyo qarannimadeedu. Dukumentiyada aan la wadaagi doono oo dhowr xalaqa noqon doona ayaad uga bogan doontaa waxa Etoobiya Soomaaliya u tahay. Dabcan shacabka Etoobiya iyo deegaan ahaan dad Bariga Afrika wada tirsanaa nahay, dhibna kuma qabno shacabkooda, laakiin xukuumadaha Etoobiya ee isbedelaya, laga soo bilaabo Emperor Menelik ilaa Abiy, Prime Minister Abiy, rabitaanka Etoobiya markasta wuxuu ahay mid aan waxba iska bedelin. Madaxda Soomaalidu waxay markasta ku kadsoomaan soo dhoweynta iyo marxabeynta madaxda Itoobiyaanka. Itoobiyaankuna dhaqan waxay leeyihiin inay soo dhoweeyaan qofka haddii ay qalayaan hataa, inay aad kuu marxabeeyaan, aad kuu soo dhoweeyaan. Soomaalida oo lagu xanto inay yihiin ummad xasuus yar, xamaasadu ka buuxdo, markaas wixii muuqda qalbigoodu la shaqeeyo, waxa soo socda iyo waxa jira iyo waxa muuqda waxa ka dambeeya aan ku baraarugsanayn. Xukuumadihii waddanka soo qabtay waxa ay intooda badani aad iyo aad ula dhacsanaayeen, u tartami jireen saaxiibtinimada Etoobiya. Burburkii, haddaan gadaal u laabto wax yar, burburkii dowladdii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, hogaamiye kooxeedyadii waddanka ka abuurmay waxay u tartami jireen, u kala carari jireen, laga soo hubey jiray, laga taageeri jiray Addis Ababa. Maanta gobolka Geda iyo gobolka Baay iyo Bakool, maamulka Koonfur Galbeed, Somaliland, saameynta ugu badan ay ku leedahay dowladda Etoobiya 30kii sane lasoo dhaafan waxay ku tabcaysay dad ayadu ay leedahay, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin xubno siyaasadeed, hadday yihiin maamulada civil society-ga. Waxaa ka abuurmay dad Etoobiya saameyn badan ku leedahay. Waxaa la dhihi karaa xil lagama qabto, qof kama qabto, ilaa waa in Addis Ababa raalli ka taha. Dowladda Soomaaliya inay ku baraarugto waa muhiim. Waxaa intaas dheer, dadka xildhibaanada ka noqonaya Soomaaliya, dadka jagooyinka sarsare ka qabanaya Soomaaliya, saraakiil Etoobiyaana iyo dad Addis Ababa laga xukumo ayaa maanta ka buuxa. Weliba xelal waaweyn ayay ka hayaan. Mana dhici doonto in Soomaaliya xog ay qarsato Etoobiya ku saabsan inta dadkaas ay xilalka ka hayaan. Waxaan xasuustaa madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo Jigjiga ka degay oo dhaanta la ciyaaraya Cabdi Ili. Madaxweynihii ugu horreeyey ee qaranka Soomaaliya ee ka degay Jigjiga iyo maamulka Soomaalida Xasan Sheekh uu ahaa. Waa faham darro, waa hoggaan xumo. Waad ogtihiin, anigana waan ogahay. Xasan Sheekh wuxuu ku waayay xukuumaddii looga guuleystay 2016-kii inuu yahay saaxiib dhow Ee maamulka Etoobiya wayna ku hadaaqi jireen: Etoobiya Itoobiyada hore maaha, Etoobiya waa isbedeshay, Etoobiya waa saaxiibade. Wuu ku guul daraystay, wuxuuna ku waayay xilkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bedelay. Soomaalinimo iyo wadaninimo labeen ah laakiin aan gudaha jirin ayuu soo bandhigay. Waxaad ogtihiin wax muddo sanad ka yar inuu Abiy isagu isku milmeenaya Afawarqi, madaxweynaha Afawarqi, madaxweyne Eritrea. Abiy inuu gaaray heer hataa uusan waxba ka talagelin oo diyaarad ku qaato sida xogeyntiisa ama qof asaga la shaqeeya ee Nairobi ka dejiyo magaalada Casmara ee dhulka Eritrea. Waxaad ogtihiin inay maamulka Somaliland uu ka hadlayay inuu Abiy kusoo wargeliyay inuu diyaarad kusoo wado madaxweyne Farmaajo. Yani to that level ayuu gaarsiiyey kalsooni iyo saaxiibtinimo beena. Maanta dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay haysaa shaqo muhiima. Waxay taagan tahay mowqif cad. Waxaan isleeyahay waana waqtigii ay hogaamiyaha dhabta ahu ummadda soo hor istaagi lahaa, hogaamiyaha dhabta ah uu dalka hogaami lahaa. Hogaamiyaha waxaa laga rabaa markii dadku cabsadaan inuu dhiirado, markii dadku hadli waayeen inuu hadlo, markii mugdi arkaan inuu iftiin arko, dadka inuu ka samata bixiyo khatarta iyo cabsida iyo gocdorka iyo madowga, iftiin iyo barwaaqo, prosperity iyo amni meelow ka jira inuu geeyo. Fursadeeda waa haystaa Xasan Sheekh maanta haddaad ka faa'iidaysan karto, inkastoon aaminsanahay kaararkaadi o dhan inaad u isticmaashay ka hadalka masaajidka iyo waxa macno ku fadhi. Soomaaliya kaligaa ma lihid. Waajib baa na wada saaran inaan maanta ku taageerno, kugu taageerno sidii dalkan looga samato bixi lahay dhibaatada ummadda haysata, cadow ka koreeya Soomaaliya kusoo duulay. Shabaabaan la daala dhacaynay, maantana waxaan u jeednaa proxyga kusoo socda Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya. Ila fiirsada. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Aanu wada shaqayno, igu shaqeeya, ila shaqeeya. Mahadsanidin.